Siyaasiyiin mucaarad hore iyo madax hore oo kasoo horjeestay go-aan madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu wax kabedel ku sameynayay dastuurka dowladnimada Soomaaliya, oo ay sheegeen in arrintaasi tahay mid aan xilligan loo fadhina. Siyaasiyiinta mucaaradkii hore oo ay ku jiraan madaxweyneyaal, ra-iisul wasaareyaal iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale ayaa bayaan ay soo saareen waxa ay si adag uga hor yimaadeen wadahadal dhowaan uu sheegay in madaxweynaha Soomaaliya ay ku heshiyeen madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe. Hadalkan oo kasoo yeeray Jimcihii madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ka jeediyey masjidka madaxtooyada Soomaaliya. Wuxuu ku adkaystay in heshiiska Golaha Wadatashiga Qaran ee isaga markaasi ka digaya in la diido wax aan loo hayn sabab aan xilligan lagu diido. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxa uu xilligaasi sheegay in aysan jirin sabab loo diido in xilligan dalka Soomaaliya uu yeesho nidaamka hal xisbi iyo sidoo kale nidaamyada kale ee la xiriira in loo bedelo madaxtooyada in laga dhigo mid aanan lahayn ra-iisul wasaare, balse madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen dalka uu yeesho. Khudbadaasi oo madaxweynaha Soomaaliya Jimcihii jeediye ayaa waxaa durbabay ka jawaabay qaar ka mid ah siyaasiyiin iyo sidoo kale mucaarad hore oo madaxweyneyaal, ra-iisul wasaareyaal kasoo noqday dalka Soomaaliya. Hadda waxaan eegeynaa mucaaradka qoraalka ay soo saareen ayaa waxa ay ka dalbadeen in uu ku socdo hadalka madaxweynaha Soomaaliya. Bayaanka ay soo saareen waxay si nasiib darra ay ku tilmaameen in madaxweynaha Soomaaliya isku dayayo inuu go-aan keligii talis ah uu ka gaaro masiirka dalka Soomaaliya. Waa nasiib darro weyn in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tallaabsado siyaasad kala qaybinaysa dadka Soomaaliyeed xilli loo baahan yahay in dalka uu lagu mideeyo la dagaalanka argagixisada, ayaa lagu yiri bayaan ka soo baxa siyaasiyiintan iyo sidoo kale madaxdii hore. Madaxdii hore ee siyaasiyiintii hore ee Soomaaliya ayaa mucaaradku waxa ay shacabka Soomaaliyeed ku wargeliyeen in ay sheegeen in loo baahan yahay in xilligan dalka Soomaaliya la dhameeyo sidii hore u socon lahaa, islamarkaana waxa ay sheegeen in talo loo dhan yahay oo lagu midaysan yahay dalka Soomaaliya qalaaso xilligan aana laga abuurin, sida ay lagu sheegay warka ka soo baxay siyaasiyiintana. Haykalka dowladnimada ee hadda jira ayaa lagu yiri warka ka soo baxay dowladda Soomaaliya inuu ku dhisan yahay waa heshiis ay galeen dadka Soomaaliyeed, wax ka bedelkiisana muhiim ayay tahay in laga qayb galo dhammaan bulshada Soomaaliya loona maro dariiq dastuuri ah, sida lagu yiri qoraal ka soo baxay. Sidoo kale waxa ay ka digeen in khatar aysan la gelin nidaamka dowladnimada Soomaaliya, oo ay sheegeen in Soomaaliya ay awood qaybsiga beelaha Soomaaliyeed looga feejignaado wax kasta oo shaki gelin kara awood qaybsiga dalka u horseedi kara dib u dhac. Haddaba qoraal ka soo baxay siyaasiyiintii hore, madaxdii hore ayaa sidoo kale lagu yiri: madaxweynaha ma aha awood dastuuri ah oo go-aan uga gaari karo in xisbi uu dalka yeelanayo ama nuuca dowladeed uu dalku qaadanayo, waa in lagu saleeya talo loo dhan yahay oo la isla ogol yahay, waafaqsan shuruucda dalka u degsan xilligana. Madaxweyneyaashii hore, siyaasiyiintii hore oo bayaankani ku mideysan ayaa waxay ugu baaqeen madaxweynaha Soomaaliya inuu joojiyo faragelinta joogtada ah ee uu ku hayo hawsha hay-adaha sharci dejinta dalka, uuna u madax baneeyo hay-adaha loo igmaday oo ay ugu horeeyaan baarlamanka, oo ay sheegeen in ka boriyeen inay gutaan mas-uuliyadda loo igmaday, islamarkaana ay dhowraan dastuurka iyo shuruucda dalka xilligan u yaala. Bayaan ka soo baxay mucaaradka ayaa waxaa ugu dambeyn beesha caalamka looga dalbaday in isha ay ku hayaan xaaladda guud ee dalka Soomaaliya, islamarkaana xilligan ayay ku tilmaameen bayaankooda inay tahay Soomaaliya xaalad murugo leh oo dalka uu ku sugan yahay, loona baahan yahay in lasoo farageliyo, islamarkaana il gaara lagu eego. Haddaba ugu dambeyntii bayaankan ayaa waxaa ku saxiixnaa oo si wada jira usoo saaray siyaasiyiintii hore, madaxdii hore oo ka mid yahay madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka Shariif Sheekh Axmed, Shariif Xasan Sheekh Aadan, guddoomiyihii baarlamanka horena usoo noqday madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Soomaaliya Professor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharma Arke, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdulle Cali Gaas, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, iyo sidoo kale Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Ridwaan Xirsi Maxamed, ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee Soomaaliya Doctor Cabdinuur Sheekh Cabduqaadir Cosoble iyo Doctor Cabdinaasir Cabdulle. Dhammaan ayaa ku saxiixnaa qoraalkan ka soo baxay maanta mucaaradkii hore, siyaasiyiintii hore, madaxdii hore, oo ay bayaankooda ay ku sheegeen inay aada ugu diidan yihiin Hadalkii dhowaan kasoo yeeray madaxweynaha Soomaaliya oo ahaa in dalka uu yeesho hal laba xisbi iyo sidoo kale in dalka uu qaato nidaamka madaxtooyada oo laga gudbo nidaamka baarlamaaniga hadda dowladdu ay ku dhisan tahay. Sidoo kale arrintaas ayay si aada u dhaliileen in xilligan ay tahay arrin sadbursi keeni karto marka la eego awood qaybsiga habka beelaha oo hadda dowladda Soomaaliya ku dhisan tahay. Waxayna ugu baaqeen madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxda madasha inaysan keligood go-aan ka gaari karin, sida lagu yidhi qoraalkan ka soo baxay. Haddaba arrintan ayaa waxay noqonaysaa in weli mucaaradnimadii ugu weyneed uu kala kulmay madaxweynaha Soomaaliya qaar ka mid ah siyaasiyiintii hore, madaxdii hore Soomaaliya. Habka isweydiinaya ay tahay qaabku ayuu u dhaqangeli doonaa go-aanadii dhowaan ka soo baxay madasha wadatashiga qaran iyo sidoo kale go-aanka baarlamaanka uu ka qaadan doono arrintaas. Waa su-aal weli taagan.
Waxaa dhammaaba bulshaweynta waan lala socodsiinaya in sharikadda xawaalada iyo lacagaha lagu magacaabo Safari Money Transfer ay kugu tala gashay application cusub oo si fudud aad ugu diri kartid lacagta oo aad teknolojiyadii ugu dambeysay oo aad adeegsanaysid. Waa UnionRemit.com, adigoo kala soo degaya Apple Storeka iyo weliba App Storeka, si fududna markaasi lacaguhu ay ku gaarayaan ehelada iyo asxaabta joogta guud ahaanba dalka hooyo iyo meelo badan oo dunida ka mid ah. Markaad adeegsanaysa applicationkan cusub ee UnionRemit.com, wuxuu ku fududaynayaa lacag dirista, islamarkaasina dadka xawaaladan iyada ee Safari iyo nidaamkan applicationka UnionRemit.com adeegsada wax badan ayay ka jabanta ama ka raqiisan tahay sharikadaha kale ee lacagaha dire. Yaan la moogaan, adigoo lacag diraya ayay lacagina kuu dhigmaysaaye, ha moogaan inaad la xiriirtaan maamulka sare iyo Safari Money Transfer iyo weliba applicationka UnionRemit.com adoo adeegsanaya.